الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, kitaabu salaah, baabu lmasaajid ayaan caawa ka bilaabaynaa. Masaajid waxaa weeye jamcu masjid, waa meesha lagu sujuudo ayaa la yidhaahdaa masaajid, saasay ka timi. Xagga sharcigana waxaa weeye meel kasta oo ardada ka mida oo lagu sujuudo. Fa kullu mowdicin fi lardi fa innahu masjid, meel kastaoo dhulka ka mid ah waa masjid. Oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaasi waxay ka mid tahay min khasaa'isi hadihi alumma, oo nebiga khasaa'ista Ilaahay siiyey ka mid ahayd. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jucilat liya alardu masjidan, dhulka waxaa la iga yeelay masaajid. Ambiyadii hore kumaanay tukan jirin meel aan ahayn kiniisadaha iyo maaragtay meelaha macaabidda iyo biyaca, meel aan ahayn kuma tukan jirin, laakiin nebiga meel kasta oo salaadda ku qabsato masaajid ayaa looga yeelay meel lagu tukado. Xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Qurdubi wuxuu leeyahay arrintaasi waxyaalaha Ilahay nabiga ku khaas yeelay, ambiyadii horena uu kaga duwanaa, ummaddiisana maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore uu kaga fadilay oy kaga duwan tahay. Baabkan waxaan uga hadli doonaa insha Allahu taala axkaam ayaa looga hadli doonaa maaragtay, laakiin culummadu baabka masaajidda kutub baa laga qoray. Waxaa looga hadlaa inta badan baab alictikaaf, oo masaajidka in lagu ictikaafo ah ayaa looga hadlaa. Waxaa looga hadlayaa maaragtay salaadihii iyo axkaamtoodii iyo waxyaalaha masaajidka lagu qaban karo. Maalan masaajidka waxaan arki doonaa in laga dhex teendho laga dhex dhisaayo, qof lagu dhex xirayo, maaragtay muxuu axkaam fara badan baa masaajiddu leeyihiin oo salaada ka duwan. Masaajiddu marka islaamka waxay maalayeen waqtigiisa hore cizigiisa iyo meesha barlamaanka u ayay masaajiddu ahaayeen. Ciidamada ayaa laga diri jiray, shirarka ayaa lagu qaban jiray, wufuudda ayaa lagu qaabili jiray, qofka xanuunsan ayaa maaragtay lagu bambixin jiray oo lagu maaragtay lagu tamriidin jiray. Sidoo kale maaragtay waxaa lagu qaban jiray muxaadaraadka iyo khudabta, cilmiga ayaa lagu baran jiray, maaragtay xataa gabayada ayaa maaragtay lagu qaadi jiray. Waxay ahayd meesha marka islaamka muxuuha laga hogaamiyo ayay ahayd. Sidoo kale cibaadada iyo salaadaha jimcada iyo jamacaadka ayaa lagu gudan jiray. Axkaam marka aad u fara badan ayaa maaragtay muxuu aha lagu gudan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, meesha u ahayd maaragtay madaxtooyada iyo barlamaanka iyo xafiiska xolo masaajidka ayay ahayd. Masaajidkaas iyo wax walba lagu qaban jiray, sidaasayna ahayd oo maaragtay ummadda muslimiinta masjidku wuxuu matalayaa cizigooda ayuu matalayaa. Sidoo kale masaajidku waa jaamicadda wax lagu baranayo oo ay ka soo baxayaan culummadu. Culummada meesha laga soo saaro oo xalaqaadka cilmiga iyo culummada shareecada ee cilmiga shareecada lagu bartaa waa masaajidda. Cilmiga noocyadiisa kala duwan sida cilmiga maaragtay muxuu aha fiqiga, xadiiska, tafsiirka, cilmu luqa, ijtimaaca, culumtaas oo dhan waxaa lagu baranayaa masaajidda. Sidaa awgeed ba masaajid waxay soo saari jireen arday culamo ah, taqiyiina, maaragtay akhlaaq wanaagsan oo ummadda hogaamiya. Saas ayay ahaayeen maaragtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meelaha uu ka diro juyuushta iyo ciidamada masaajidka ayay ahaan jirteen. Waxaa loo gargaari jiray dadka dhibaataysan oo qabiilooyin soo abaarsada ayaa iman jiray, nebiga oo iman jiray masaajidka. Markaasaa nebigu calayhi salatu wasalaam ummadda maaragtay wax loo ururin jiray oo maaragtay muxuu ahaa meeshaas ayaa maaragtay wax laga siin jiray. Masaajidku marka muhiimad badan ayuu leeyahay, laakiin waqtigan dambe waxaa ku soo haray oo keliya salaadihii lagu tukado ayaa soo hartay, laakiin masaajidku intaa muhiimad ka weyn ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah nadaafadiisii, waxyaalaha looga hadlaayo iyo in la carfiyo, waxyaalaha laga ilaaliyo maaragtay aan wanaagsanayn. Baab lmasaajid. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, Ilahay raalliha ka noqday, qaalat waxay tidhi: amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu amray bibinaa'i almasaajidi fi dduuri, masaajidda in lagu dhiso deegaamada, meelaha maaragtay xaafadaha ah iyo meelaha deegaamada ah in masaajidda lagu dhiso ayaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Wa an tunadafa, in la nadiifiyana wuu amray masaajidda gudaheeda. Wa tudayaba, in la carfiyana oo la udgiyana nabigu waa amray, in la udgiyo oo masaajidda la udgiyo oo lagu shido maaragtay bukhuur iyo waxyaalaha carfaya iyo maaragtay la dhaqo oo maaragtay la xaaqo oo aad loo nadiifiyo, la carfiyona nabigu waa amray. Marka in la dhiso oo laga dhiso xaafadaha iyo meelaha deegaanka ah ayaa nabigu amray. Sidoo kale in la nadiifiyo qashinka iyo wasakhda iyo laga nadiifiyo amray. Wuxuu kaloo amray in la carfiyo, la udgiyo oo lagu shido maaragtay foox iyo maaragtay waxyaalaha carfaya lagu shido wey. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud iyo watirmidi iyo Tirmidi, wasaxaxa irsaaluhu, Tirmidina wuxuu saxiixiyey irsaalkiisa, xadiisku inuu mursal yahay ayuu saxiixiyey.
Xadiisku marka waa saxiix. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Cabdilhaadi fi lmuxarar, sanad maaragtay bacduhum calaa shardi saxiixayn uu yahay. Labada sheekh ee saxiixeynkoodu ayuu maaragtay shardigoodu ku soo saaray. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Saacaadkii wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Tirmidi laakiin wuxuu rajaxay inuu yahay irsaal. Irsaal waxaa la yidhaahdaa xadiiska maaragtay taabicigu oo nebiga u kor yeelo ayaa waxaa la yidhahdaa mursal. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat, waa tayad bayquuniyada. Yacni mursalku waxa weeye midka saxaabiga la tuuray. Marka saxaabigii baa meesha ka maqan sanadkii, marka waxaa ku jira irsaal oo taabicigii ayaa nebiga u kor yeelaya wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay dowrka halkan meesha loo jeedaa maa leeyahay addowr bibinaa'i dowr, waxa weeye waa xaafadaha dadku degan yihiin oo ummaddu ay degan tahay si loogu dhex sameeyo masaajid ayaa nebigu amray. Masaajid ayuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna fadli fara badan ayaa ku soo arooray oo maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu soo saaray maaragtay muxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu, Bukhaari Muslim ay werin ay maaragtay soo saareen. Cuthmaana nabigu ka warinay, wuxuu yidhi nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: man banaa masjidan, qofkii masjid dhisa, bana Allahu lahu mithluhu fi ljanna, Ilaahay mid la mida ayuu jannada uga dhisaa. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay mid la mida ayuu jannada uga dhisaa. Marka masaajidkaas waxaa lagu tukadaa salawaadaha jimcaha iyo jamaacada, nawaafisha, faraa'ida, wax walba ayaa lagu tukanaya. Sidoo kale waxaa jira isaguna xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen iyo keyrkoodba, nebigana uu ka waranayo Cutbaan ibnu Maalik, wuxuu leeyahay: rasuul Allow, guryaha ayaa aniga iyo masaajidka noo dhexeeya, guryo xaafado badan baa noo dhexeeya, guryo badan baa anaga iyo adiga noo masaajidka noo dhexeeyuu leeyahay. Waxaan jeclaystay inaad ii timaaddo oo aad igu tukato meel gurigayga ka mid ah, saan uga dhigto meel lagu tukado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: waan fali doonnaa insha Allahu. Marka buu u tegey, markaasuu yidhi: xaggee baad rabtaa inaan kugu tukado? Markaasaan u ishaaray buu yidhi meel gees dhinaca guriga ka mida. Markaasuu rasuulku hortayada istaagay, markaasaan gadaashiisa safannay, markaasuu wuxuu na tujiyey laba ragcadood sunno ah. Marka masjidku marka laba xaalaba waa noqon karaa, sida hadda xadiiskan ku cad, in guriga dhexdiisa laga samaysto masaajid waa noqon kartaa. Ilaan masaajid waxaa la yihahdaa meesha lagu tukado. Marka guriga dhexdiisii baa hadda ninkan asaga Cutbaan maaragtay guriga dhexdiisi baa masaajid looga sameeyey, oo masaajidkaasi wuxuu noqonaya waxaa lagu tukanaya sunnayaashii baa lagu tukanayaa, waxaa lagu haweenkii ayaa ku tukanaya. Waxay noqonaysaa meel musallaa oo la ixtiraamo oo guriga ka mid ah, oo salaatuleylkii iyo sunnayaashii baa lagu tukanaya, haweenkuna wax salaadaha faradkaa bay ku gudanayaan. Taas marka meeshaas masjid waa la yidhahdaayo, gurigaaga meel ka midna masaajid ka dhigato waa imanaysa. Kii caamka ah ee xaafadaha laga dhisayo sida midkeennaan oo kalena way imanaysaa. Labadaba maarata way ku sugan tahay oo nebiga labadaba way ka sugan tahay, masaajidka Madiina, Masjid Nabowi, oo ummaddu sida masaajidda caamka oo jaamica ah oo kale, iyo meel gaara inaad ka samaysato musalle xaafadaada inaad ka samaysato oo sunnayaasha iyo aad ku tukato maaragtay salaatuleylka iyo wixii la mid. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in nebigu amray masaajidda in la nadiifiyo oo la carfiyo, la udgiyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca, guryo Ilaahay amray, macnaha idmay in la kor yeelo. Koruqaadidda marka waxaa ka mid a in lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu xuso, in la nadiifiyaa ka mida, in la carfiyo ayaa ka mida, oo aad loo udgiyo ayaa ka mid a. Ilahay wuxuu yidhi: wadahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Ilahay waatuu yidhi maaragtay u nadiifi gurigayga dadka sujuudsan iyo kuwa rukuucaya iyo kuwa ictikaafsanba, waa Kacbada wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska in la ixtiraamo Ilaahay shacaa'irtiisa subxaanahu wa tacaala iyo mawaadin alcibaada in la ixtiraamo oo aada loo hagaajiyo ayaan ka qaadanaynaa. Ilahay wuxuu leey: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayrun lahu, qofkii weyneeyey Ilaahay xurumaadkiisa khayr ayay u tahay cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa. Aayad kale Ilahay waa tukulaha: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, qofkii shaciirada Ilaahay weyneeyey waxay ka mid tahay qalbiga cabsidiisa. Marka masaajidda in la dhiso oo la nadiifiyo oo la udgiyo oo maaragtay wax kasta oo dhibaya laga ilaaliyaaye waxay ka mid tahay taqwada ayay ka mid tahay. Sidoo kale maaragtay in laga ilaaliyo waxyaalaha maaragtay masaajidda dadka musalliinta dhibaya, sida masalan sogosyada oo kale maaragtay ee aan nadiifka ahayn, qofku inuu masaajidda uusan la iman ayaa loo baahan yahay, guriga isaga reebo ayaa loo baahan yahay, saas oo kale, oo wixii ummadda dhibayo dhan in laga ilaaliyo saas oo kale. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska salaadaha sunnaha ah inay guryuhu fadli badan yihiin oo salaadaha sunnaha guryaha lagu tukado. Xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, Zayd ibnu Thaabitna nabigu uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nabigu alay slat salaam: afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaadaha qofka waxaa ugu fadli badan gurigiisa miduu ku tukado, Ilaa salaada faradka ah mooyaane. Salaada faradka iyaga waxaa fadli badan masaajidka ragga qaangaarka ah ee jamaacadu ku waajibtay. Amaa maaragtay muxuu ahaa sunnayaasha gurigaa fadli badan. Sidaa awgeed sunnayaasha waxaa in la caadaysto in guriga lala aado oo guriga laftigiisa wax laga siiyo. Oo nabigu wuxuu yidhi guryihiinna ha ka dhiganina maxay? Qabuur ha ka dhiganina, qabuur ha ka dhiganino. Yani qabuur waxa la qabuurta laguma tukado, marka guryihiinna ku tukada macnaha. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi qaatala allaahu alyahuuda, ilaahay yuhuud ha la cino. Qaatala waxa weye naxariista Allah ka dheereeyo wey. Qaatala allaahu alyahuuda, yahuud Allah ha la cino, naxariista ka dheereeyo. Maxaa weeye sababtu markay ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qabriyaashooda waxay ka yeesheen masaajida, masaajiday ka yeesheen, meel lagu tukaday ka yeesheen, macnaha masaajido qabuurtii ambiyadooda ayay masaajida ka dhigteen. Sababtaasaa marka loo lacinay oo ilaahay maaragtay subxana wa taala nebigu u lacinay. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu siyaadiyey wannasaara, riwaayada ah wannasaara buu siyaadiyey, yacni qaatala allahu alyahuuda wannasaara, ilaahay yuhuud iyo nasaara ha la cino. Maxaa weeye sababtu? Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qubuurtii nebiyadooda waxay ka dhigteen masaajido, meelo lagu sujuudo. Arrintaasina ma bannaano, xaaraam wey. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen min xadiidi Caaisha, xadiis Caaisha ay warinayso oo nebiga maaratay ka warinayso, wuxuu yidhi nebigu kaanuu waxay ahaayeen idaa maata fiihim rajulu saalix, markuu qof saalixi ka dhinto iyaga dhexdooda, banow calaa qabrihi masjida, masaajidkiisa korkiisa, qabrigiisa korkiisa ayay masaajid ka dhisi jireen. Dhaqankaasay lahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi markii qof saalixa ka dhinto nimankaas yuhuud iyo nasaara qabrigiisa korkiisay masaajid ka dhisi jireen. Wa fiihi riwaayada waxaa ku sugnayd ulaa'iki shiraaru lkhalqi cinda Allah. Xadiiska uu soo gaabiyey ulaa'iki shiraaru lkhalqi, kuwaasi waxa weeye waa khalqiga ilaahay kuwa ugu shar badan, kuwa ilahay khalqiga ugu shar badan weye. Maxay ugu shar bateen? In maaragtay qabuurihii ay masaajida ka dhigteen. Sidaas wey, saas wey. Marka kelimadda qaatala waxa weeye lacanahum allahu waabcadahum min raxmati, ilaahay ha lacino oo naxariista ha ka dheereeyo, naxariistina ha ka dheereeyo wey. Sidaas wey, waa sidaas. Marka riwaayada Muslim waxay ahayd iyo Bukhaari lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay shay kasta oo ku sugan Qur'aanka oo ay ku soo aruurtay qatli, kelimadda qatala ay ku soo aruurtay, qaatala Allah, waxa weeye fahuwa lacn, waa lacnad weeye, lacnad baa loo jeedaa. Lacnaduna waxa weeye ilahay naxariistu laga dheereeyo. Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay qaatala allahu, qaatalahum allahu ducaaun calayhim caamun lianwaaci shar, waman qaatalahu allahu fahuwa almaqluub. Yani waxa weeye wuxuu leeyahay kaalmaha diinaya qofka qaatala allahu waxaa loo jeedaa ilahay naxariista ka dheereeyo. Ilahay waa tuu lahaa markuu ka hadlaayey munaafiqiinta qaatalahum allahu annaa yu'fakuun, qaatalahum allahu, allaha lacino, naxariista allah ka dheereeyo, annaa yu'fakuuna, see loo iilay. Qur-aanka marka waad aragteenoo in badan bay sunnada iyo xadiis ku soo aroortay kelmaddaas. Marka waa habaar, waa la habaaraya, waa la habaaraya. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa riwaayadan hore nebigu yidhi maaragtay iyada maaragtay markii hore waxaa nebigu isagoo xanuunsan oo markuu dhimanayey, Caaisha siday warinaysa waxay leedahay markii nebiga aad u xanuunsanayey ayaa looga sheekeeyey arrintaas ayada ah, inay saas waxaa looga siiyey kaniisad iyo maaragtay muxuu ahaa inay yuhuuddu ka dhigsan jirtay kaniisadaha, inay ambiyada iyo ay ka dhigsan jireen qubuurtooda, inay ka dhigsan jireen kaniisado, ama yuhuudduna masaajida ka sidaas oo kale. Markaasuu lacana allahu yahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaha masaajida. Markaasay waxay tii Caaisha yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ka digayaa nabigu waxay sameeyeen oo fal ah ayuu ummadda uga digayaa, in qubuuraha aan masaajida laga dhigan oo qabri iyo masjid in la kala fogeeyo, saasuu ummaddu nabigu ummaddiisa uga digaya. Saas tiri Caaisha, saas ku tafsiirtay. Riwaayada labaadna waxay leedahay Caaisha Umu Xabiiba iyo Umu Salama ayaa waxay nabiga uga sheekeeyeen markay aadeen Ardulxabasha waxay ku arkeen kaniisad. Ardulxabasha waa markii saxaabtu hijrada ay u hijroodeen, ay ku dhex jiraan sawiro. Dabcan sawirada waa garanaysaan, waa sawirkii maaragtay waxay sawir wax u eg Maryama iyo Ciisa, yani haween ilma haysata oo ay ku maalayaan Maryamo, sida haddaba aad aragteen kanaa'is nasaara aad aragteen hadda, haween ilma haysata oo maaragtay xijaaban ayay ku dhex sameeyaan kiniisadaha. Waxay leeyihiin haweentaasi waa Maryama, ilmahana waa Ciisa, saasay uga jeedaan. Marka sawirray ku arkeen, arrintay nabiga uga sheekeeyeen. Nebigu wuxuu yidhi marka ina ulaa'ika idaa kaana fiihim rajulu saalix, kuwaasi markii qof saalixa uu ku dhex jiro, uu ka dhex dhasho, famaata uu dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, masaajidkiisa qabrigiisa korkiisa ayay masaajid ka dhisi jireen. Ma garanaysaa? Fiihi tilka suura, Masaajidkaasoo ay ku dhex jirto markaas qofka suuraddiisii. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama, wii nebigu, kuwaasi khalqiga Ilahay kuwa ugu shar badan maalinta qiyaamada weeye. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay in masaajidda lasoo dhexgeliyo sawirro, ama sawirradaasi ha noqdeen dad saalixiina, ama ha noqdeen dad dhintay, ha noqdeen kuwa maaragtay jismi leh oo mujasam ah ha noqdeen, sida maarata sanamyada aad aragteen meelaha ku aragteen oo kale. Arrintaasi marka xaaraam weeye, dembiguna waa weyn yahay, waana fitnadu meesha ka soo bilaabatay wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay xaaraam tahay masaajidda in laga duldhiso qabuur, qabuur in laga duldhiso ama masjid qabri lagu aaso, iyaduna xaaraam wey. In laga duldhiso meel qabri ku yaallo masjid waa xaaraam. Sidoo kale waxaa xaaraama masjid in qabri lagu aasana xaaraam waay, ayadana lama ogolo weye, lama ogolo weye. Waxaan ka qaadanaynaa inaysan salaada ku ansaxaynin qabrigaas masaajid, maaragtay qabuurahaas maaragtay masaajidda ku dhex yaalla, inaan masaajiddaas salaada ku ansaxaynin baan ka qaadanaynaa wey. Sidoo kale qabuuraha masaajidda ay ku jiraan sanamyadu ayaduna maaragtay kuma ansaxayso, maxaa yeelay waxay lagu shabahayaa dadkii sanamyada caabudi jiray. Marka sida loo nahiyey salaada qabriga ee maaragtay masaajidka ku dhex jira ayaa masaajidda in sanam iyo lasoo dhexgeliy sawirana ayay xaaraam tahay wey. Sidoo kale waxaa iyaduna aan bannaanayn masjid in qabri laga duldhiso ama qabri masjid lagu aaso, suurad in la dhex geliyo. Intaasoo dhan qofku wuxuu ku mutaysanayaa lacnadda Ilaahay iyo inuu yahay qofkaasi kuwa khalqiga Ilaahay ugu shar badan. Waana meesha shirkigu ka soo bilowday, asalka shirkigu meeshu ka soo bilowday sidaasay ahayd. Yuhuudda iyo nasaaraduna sidaasay sameeyaan oo masaajidda ayay sawirro geliyaan, oo kiniisadaha waa idinka arkay waxay hadda sawirro dhex yaalla ama horteedaba yaalla. Marka ficilkaasaa muslimiinta looga digayaa, ficilkaas ayaa muslimiinta looga digaya, waana xaaraam. Sababta ay ku bilaabatayna asalka dad in la caabudo saalixiina waxay ku bilaabatay sawirro la sawiray, kadibna qabuuro masaajidii la keenay, kadib qofkii oo la caabuday, sidaasay ku bilaabatay. Wuxuu leeyahay culamada ka mid wuxuu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartaye, baabka shaydaanku binu aadamka ka soo galay in la caabudo dadka dhintay oo la caabudo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr, wax kale kama iman buu leeyahay. Ilaa qiyaami saaca qabri unbay ka timi. Qof dhintay iyo masjid maxaa iska galay? Masaajid iyo qof masjidka Ilaahay baa iska leeyahay, ana masaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajidka Ilaah baa leh, Ilaah baa lagu caabudaya. Qofka dhintayna qof qabuuraha la geynayaa, qabuuruhuna meeshaasay leeyihiin oo ixtiraamkooda iyo meeshaas, laakiin isma galaan cibaado iyo qabri layslama doonan karo. Cibaadada masaajidka lagu cibaadaysanaya, Ilah baana loo cibaadaysanaya. Qofka dhintana qabuuraha muslimiinta lagu darayaa, meeshaasaa lagu ziyaaranayaa, guryahaasay leeyihiin. Wax isgala marka ma aha, wax isgala ma aha. Marka waayadan dambe aad iyo aad ayaa waxaa dhacday quruuntan dambe markii islaamkii daciifay oo khilaafadii dhacday ayaa waxaa dhacday nimankii gaalada ahaa, nasaaradii, markay caalam islaami qabsadeen inay dadkii qabuuraha ku mashquuliyeen, oo niman ruhbaan ah oo suufiyaal ah oo iyaga xaggooda inay dadkii muslimiintii iyo shiicadii intay soo dhex galeen muslimiintii, dadkii qabuuraha lagu mashquuliyey, oo niman qabuura iska farfadhiyo oo calama ka taagtay, oo masaajidii waxaad arkaysaa masjid qabri ku yaallo ama qabri meel yaallo aad arkaysa masaajidkani muxuu ahaa, waa qabrigii hebel baad maqlaysaa. Oo muxuu yahay? Waa nin shiikh hebel oo la ziyaartaad maqlaysaa. Oo maxaa loo ziyaaranaya? Waa weli baa lagu leeyahay, waa weli. Dayib, markaasay waxay gaaraysaa xaaladdu qubado iyo maaragtay muxuu ahaa sida loo qurxiyo arki waad yaabaysa. Waxaad arkaysaa dhar qurux badan baa la huwinayaa, minaaradaha loo samaynayaa, calamaa laga taagayaa, barafuun baa lagu jebinayaa, faynuusyaa laga shidayaa, nalal. Waxaad moodaysaa qaarkood xaramkiibaba loo ekaysiinaya. Markaasaa waxaa la gaarayaa in la dawaafo, lagu wareego, in la dawaafo ayaa la gaaraya. Waxaa la gaaraya marka dambe in la weydiisto roobkii iyo carruurtii iyo caafimaadkii, shardigii in laga galo, wax walba, maalkii, wax walba ayaa lala soo aadaya. Waxaa ka dhaca hadda ka jira waddanka, weli meelo ka mid a ka jira waddankan hadda Soomaaliya oo kale, qabuuro la dawaafo, 7 beri la dawaafi jiray, sida qabriga Biyooley oo kale. Waxaa lagu leeyahay qofkii dawaafa waa markii waa la dawaafaya, sa caadi baa loo dawaafaya, ma garanaysa? Waxay ku leeyihiin qofkii 7 jeer dawaafa wuxuu la mid yahay isagoo soo xajiyey oo kale, qofkii macnaha saas oo kale. Marka 7 jeer baa la dawaafaya, waa camalkii wey. Xoolihii baa lagu qalaya, waa lagu ictikaafaya, waa la baryaya, salaadii baa lala aadaya, ducadii baa lala aadaya, shardigii nadarkii baa lala aadaya. Oo maxaa dhiman marka? Caynu shirki waay. Maxaa la aaminsan yahay? Qofka meeshaan ku jiraa inuu weli yahay, inuu dadkii maqlayo, inuu ajiibayo, inuu roob keeni karo, inuu carruur keeni karo, inuu caafimaad keeni karo. Marka intaasoo dhanba waa caynu shirki, waana xaaraam wey. Walidaalika ayaa sadu dariica In la kala fogeeyo masaajid iyo qabri sidaas waa. Qabri sidiisana lama dhisi karo, qabri lama dhisi karo, maaragtay, xora laguma qali karo, lama ictikaafi karo, laguma tukan karo, laguma wareegi karo, lama baryi karo, salaada xaggiisa lalama aadi karo, ducada lalama, waxaasoo dhan lama ogola. Ducada Ilaahay baa iska leh, masaajidaana iska leh. Marka in qabri iyo masaajid inay la iskeena waa arrin runtii shirkigu meesha ka soo bilowday, ummadda in looga digana waa lagama maarmaan. Bal sharci waxaa ah qabuuraha la dhisay in la dumiyo oo dhulka lala simo. Qabri dhulka ka sarreeya taako wax ka badan qabriga dhulka in laga sarraysiyo lama ogola. Sharcigu waxaa amraya in la dumiyo, xataa kutubta shaaficiyada in la nuurado, in la dhiso xaaraam waa. Fiqiga shaaficiga ku qoran tahay, kitaabka ugu yar shaaficiyada bay ku qoran tahay. Marka nabigu alay slam maxaa yeele dadka waxaa samaynaya ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah weeye, waxay shabahaan yuhuud iyo nasaara waay. Haa, qabri haddaad aragto la dawaafayo waa dhaqanka yuhuud iyo nasaara Nabi Maxamed ku cileeye wey. Marka ummadda uga digay, weliba waxay ahayd markaasi markii ugu dambaysa nabigu dhimanayey, si arrimahaasi qabrigiisa aan looga dhigan meel maxay, meel muxuu ahaa dadku muxuu ahaa ay barakaystaan oo maaragtay ku dawaafaan oo ay fadhiistaan oo xoolo ku qalaan oo saasoo kale ka digayay moogta. Saasuu nabigu ka digay alayhi salaam iyo saalixiinta oo dhan. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu diray khaylan, fardo ayuu diray. Fajaa'at waxay la timi birajulin nin, farabaduuhu waxay ku xidheen bisaariyatin tiir min sawaari lmasjidi, tiirarka masaajidka ka mid ah ayay ku xidheen. Muttafaqun calayh. Alxadiis, xadiisku waa dheeraay, dhammaystiruu ku leeyahay. Qisadan waxay ahayd ninkan horta waxaa la odhan jiray magaciisa wuxuu ahaa rajul oo maaragtay magaciisa waxaa la odhan jiray Thumaama bin Uthaal Alxanafi ayaa la odhan jiray. Misaadaati Bani Xaniifa ayuu ahaa, qabaa'ilka reer Banu Xaniifa Najdi deganaa odaygoodii buu ahaa. Uthaama bin Uthaal Alxanafi ayaa la odhan jiray. Marka nebigu wuxuu diray ilaalo, ciidama waxaa jiri jiray saraaya oo nebigu diri jiray oo gaalada iyo bal in col soo socdo iyo xaaladahooda iyo ciidan diyaar garo inuu jiro nebigu ayuu diri jiray. Marka ciidankii fardoolayda ahabaa ninkaan soo qabtay, ninkaanoo gaal ahoo iska socda bay soo qabteen, way soo qafaasheen, nebiga u keeneen. Nebigu alay slam marka tiirkii masaajidka tiirar ka mid ah ayuu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Tiirkaa marka ku xiray meeshaasu marka ku booqan jiray oo maalin walba wuu imaan jiray. Wuxuu odhan jiray: maadaa bika yaa Uthaama? Ha, saasuu odhan jiray maarata, yaa Thumaama, Thumaama bal warran, maxaad haysaa buu odhan jiray. Markaasuu odhan jiray, isna wuxuu lahaa: in taqtul taqtul daa damin, haddaad disho Thumaama waxaad dishay nin dhiig u saaxiib oo loo aarayo. Wa in tancam tancam calaa shaakirin, haddaad sii daysana nin ka shuhriyaya oo ka abaalgudaya ayaad sii daysay. Nebigu marka waa ka tegeyey. Marka nebigu wuxuu ugu talagalay ninkan inuu ciidamada muslimiinta iyo jeyshka la dirayo iyo salaada iyo jamaacaadka inuu arko. Marka masaajidka nebigu aad buu u weynaa, gees buu marka tiir ka miduu kaga xiray. Ninka mana dhaqaaqi karo, waa nin gaala. Caana meeshiisaa marka waxa loogu keenayo, caana lagu siinayey oo maalintaa nebigu waa isaga tegey. Maalintii saddexaad buu soo noqday. Maadaa bika yaa Uthaama, yaa Thumaama buu ku yidhi, Thumaama maxaad haysaa? Hadalkii horuu ku noqday. Waxaan kuu leeyahay buu hadalkii aan shalay ku idhi oo ahaa in taqtul taqtul daa damin, haddaad disho maaragtay Thumaama, haddaad disho waxaad dishay nin dhiig u saaxiiba, macnaa nin dhiiggiisa loo aaraya baad dishay. Haddaad sii daysana nin macnaha ka shukri naqaya oo ka abaalgudaya ayaad sii daysay. Nabigu marka uu isaga tegay. Haddana maalintii saddexaad buu ku soo noqday. Maadaa bika yaa Thumaama, warba Thumaama maxaad haysaa? Nabigu markaa intaa wuxuu rajo ka qabay inuu soo islaamo oo maaragtay salaada iyo muslimiinta iyo wanaagooda si fiican baana loola dhaqmay runtii. Intaa waxbaa la siinayay, waa la karaameynayay, waa la sharfayey, maca annahu maxbuus ahaa. Maadaa bika yaa Thumaama buu yidhi, Thumaama maxaad haysaa? In taqtul taqtul daa damin buu yidhi. Marka hadalka xoogaa hanjabaad baa ku jirta. Haddaad disho waxaad dilaysaa nin loo aarayo, yacni odaygii reer Banu Xaniifana, qabiil dhan oo Najdi dega ayuu kaaba qabiilkoodii yahay, isimkoodii yahay. Haddaad sii daysana haddii reer dhan odaygaa sii daysayo abaal baad nagu leedahay. Markaasuu nabiga alay salatu wasalaam iska sii daaya, faraha ka qaadayo. Marka nabigu marka wuu arkay 3 beri markay xaaladdu ahayd ayuu sii daayey, wuu iska tegey. Madiina marka waxay lahayd meelo timir iyo biyo iyo ba lahayd, meel marka masaajidka nabiga aan ka fogeyn oo dhir timira iyo biyo ay marayaan, biyo ku yaaliin ayuu tegey. Wuu qubaystay. Marka wuu qubaystay, meeshii buu qubaystay. Markuu qubaystay wuu soo laabtay, nebiga alay salaam buu u yimi. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu buu yidhi. Tawxiidkii uu ku dhawaaqay, waa tawxiidsaday. Aad baa nabigu marka u farxay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu aad buu u farxay, saxaabtii o dhan baa farxay, oo qabiil dhan odagood baa soo islaamay. Khasabna maya, isagaa markuu la sii daayey soo laabtay oo maaragtay muxuu ahaa nabigu u yimi oo islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, markii aan imanayey Adduunka waxa jira waxaan ugu nabcaa buu yidhi Nebi Maxamed, waxa cirka iyo dhulka dhexdooda ku jira, diinta islaamkaana ugu nabcaa. Maantana adduunka waxa jira waxaan ugu jeclahay buu yidhi Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Ilahay si quluubta u bedelo fiiri. Adduunka waxa jirana waxaan ugu jeclahay diinta islaamku yidhi. Sidaas ayuu marka nebigu marka ku yidhi. Nebigu aad buu u farxay alayh salatu waa soo dhaweeyey, waa karaameeyey. Wuxuu ku yidhi marka, see baad u aragtaa aniga markii laysoo qabtay cumraan u socday, marka inaan cumradaydii aado may ogolaanaysaa? Haa buu yidhi nebigu, abshir, waa kuu ogolaanayna, cumradaadii aad buu yidhi. Bas marka sidiisii buu marka cumradiisii ku aaday. Maka markuu tegey ayay waxay dareemeen ninkan inuu bedelan yahay. Nimankii mushrikiinu Quraysh waxbay arkeen dhaqdhaqaaqiisa iyo qaabku samayn, kelmaduhu akhriyayo iyo waxbay dareemeen. Ilaa qofka moogta dadka mushrikiinta asnaamtay caabudaanoo asnaamtay barakaystaan, waxbay arkeen, waxbay ka waayeen. Markaasuu yidhi, asaba'ta yaa Thumaama baa mid ku yidhi. Sumaama miya? Iyagu qofka muslimka waxay odhan jireen saba'a waa iishi, yani qof saabi wuxuu qofka diinta ka baxay, macnaha ma diintii. Markaasuu yidhi, laa bal aslamtu, ha waa islaamay buu yidhi. Markaasay soo kala dideen dabcin inay dilaan oo nin odayga, miyadna ninkaan garanayn? War ninkaani reer Banu Xaniifa odagoodii weeye, see wey ninka haddaad dishaan reer Banu Xaniifa xagee ka gelaysaan? Qamadi idinka iman mayo, way idinku soo duulayaan, qabiil dhan uu ninkaan odag yahay, ninkaan faraha ka qaada. Markaasuu imtixaanaaq wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartay inaan xabad qamadiy idinka iman buu yidhi, Najd iyo muxuu reer Banu Xaniifa inaysan idinka iman baan ballanha buu yidhi. Cunaqabateyn buu kusoo rogay. Ayaguna moogta Maka wax kama baxaan. Bes way iska tegey. Qabiilkiisa Banu Xaniifa wuxuu dhagaysta, nimankii reer Qureyshiyeed saasay ii galeen, hal xabo oo qamadiya lagama iibin karo, loomana geen karo yidhi. Cunaqabateyn buu kusoo rogay. Bes qofkii noo yimaadana waa dilaynaa. Arrintii bay waxay sameeyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay usoo ergooday. Waxay dhaheen, arrintaa nimankii nooga ergayo nagala hadal inay qamadiga noo soo fasaxaan, wax naga gataan. Sumaamo warqad buu u diray, wuxuu yidhi, u sii daa nimanka, u sii daa. Nabigu waa u naxariistay, wuxuu u sii daa. Horta sidaasay qisadu ahayd, sidaasay ahayd. Marka xadiisku wuu soo gaabiyey oo meeshan hadaf yar buu ka leeyahay oo masaajidka in lagu xiri karo nin gaala oo la soo gelin karo arrinta u keenay bay macnaha xaafidku saasay ahayd, laakiin xadiisku waa dheera, sidaasay qisadu ahayd. Ayib, marka sidaas weeye xadiiska. Marka waxaan ka qaadanaynaa ninka odaga ah ayuu ahaa ninkaasi Thumaama bin Usaal, misaadaati Banu Xaniifa ayuu ahaa, qoladaasuna madax u ahaa, reer Najdi qabiilkaa deganaa buu ahaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska marka inay bannaan tahay in dadka lasoo qafaashay ee lagu xiri karo masaajidka dhexdooda, in lagu xiri karo hadduu doono gaalba ha noqdee. Qofka gaalka dabcan qof muslima lama soo qafaasho, laakiin waxaan ka hadlaynaa gaalada lasoo qafaashay in masaajidka tirirkiisa lagu xiri karo ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanayna xadiisku inuu daliilu yahay inay bannaan tahay qof ahlu kitaab ama mushrik ah in masaajidka lasoo gelin karo lilxaaja, in loo soo gelin karo, sida masalan qofku inuu masaajidka inuu qof injineer yahay oo masalan dhisaya oo dad kale oo dhisa la waayey masalan, taasoo kale waa loo soo gelin karaa. Maxaa yeelay waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam gaaladu intay nebiga u yimaadaan ayuu masaajidka ku qaabili jiray, iyagoo gaalo ah wufuuddooda ayuu masaajidka ku qaabili jiray. Markaasay nebiga la hadli jireen oo maaragtay muxuu ahaa, markaasay qaarkood iska tegi jireen iyagoo wufuuda, qaar baa nebiga warqada u keeni jiray, masaajidka meel geesuu la fadhiisan jiray. Marka qofka mushriga ah ama maaragtay muxuu ahaa ama gaalka ah lilxaaja masaajidka hadday keento waa la soo gelin karaa. Waayo ninkan Thumaama isagoo mushrika oo gaal ah ayaa masaajidka lagu soo xiray, geeskiisaa lagu soo xiray, gees ayaa lagu soo xiray masaajidka. Masaajidku aad buu u weynaa, marka gees baa lagu soo xiray. Nacam. Sheekh Sadiiq Xasan wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka Ilahi leeyahay falaa yaqrabu masjid alxaraam bacda caamihim haada, wuxuu leeyahay arrintaasi waxay la mid tahay buu yidhi masjidka xaramka ayaga looma ogola buu leeyahay, masjidka xaramka looma ogola oo Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaaso, marka masaajidka xaramka iyo usoo dhowaan, marka masaajidka xaramka kuma jiro buu leeyahay. Laakiin masaajidda kale ayaga maarata sidaas oo kale hadda waa maarata iyagu waa ka duwan yihiin oo axkaam gaar ah ayaa ku soo artay. Culamadu waxay leeyihiin masaajidda kale ma la soo gelin karaa mise lama gelin karo? Waxay leeyihiin masaajidka xaramka maya, masaajidka xaramka maya, laakiin masaajidda kale waxay leeyihiin sida way bannaan tahay xaaja hadday timaado, maarata way bannaan tahay bay leeyihiin saas oo kale. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raallia ka noqdee, ana Cumara radia allahu canhu, Cumar mara wuxuu soo maray bixasaan, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu soo maray mara bixasaan, Xasaan ibnu Thaabit ayuu soo maray. Xasaan ibnu Thaabit aa garanaysa, Alansaari Alkhasraji, waa shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga ninkii difaaci jiray oo u gabyi jiray mushrikiinta oo nebiga uga jawaabi jiray, oo ninkii la odhan jiray Sufyaan, Abu Sufyaan markuu gaalka ahaa ninkii caayay buu ahaa.
Maaragtay, fa anta nakbun hawaaun ninkii yidhi buu ahaayo, aad nebiga maaragtay gaalada uga difaaci jiray. Marka wuxuu soo maray Cumar ninka la yidhaha Abi Xasaan oo yunshidu tirinaya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa wuxuu ku tirinayaa shicir buu tirinaya. Shicirkii macnaha jaahiligii iyo waqtigii maaragtay oo gaalada mushrikiinta u tiriyey ayuu masaajidka u dhex tirinaya. Falaxada ilayhi, markaasuu milicsaday oo ishuu aad xoogaa ugu gubayo, macnaha wuxuu yaro dhibsaday shicirka uu masaajidka u dhex tirinayo. Faqaala wuxuu yidhi: qad kuntu unshidu, waxaan ahaa mid shicirkaas tiriya, wa fiihi man huwa khayrun minka, masaajidkana waxaa ku dhex jiray mid adiga kaa khayr badan. Wuxuu u jeedaa nabiga calayh salaatu wasalaam, muttafaq weeye. Marka Cumar markuu milicsaday uu arkay inuu xoogaa gabayga kan uu tirinayo oo gabaygii uu mushrikiinta u tirin jiray oo Abu Sufyaan iyo uu markuu arkay inuu tirinayo ayuu Cumar milicsaday, xoogaa isha ku gubay. Markaasuu dareemay, waxaan tirin jiray buu yidhi masaajidkan isagoo uu ku jiro adiga mid kaa khayr badan. Yani Cumarow, maxaad isha igu gubaysaa, ii fiirinaysaa weeye? Waxaan gabaygan tirin jiray buu masjidka Madiina ee Masjid Nabowi ayada oo Nebi Maxamed uu joogo. Marka Nebi Maxamed kaa khayr badan baan tirin jiray, saasuu ku yidhi. Marka muttafaqun calayhi, xadiisku muttafaq weeye, xadiisku waa muttafaq. Marka saasuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasaan ibnu Thaabit, wuxuu caan ku ahaa shaaciru rasuulillah, shaacirkii nebiga maaragtay. Marka gabayo badan wuxuu nebiga uu ku ammaanayo. Nebigu wuxuu ku yidhi maalin maalin, Xasaanow, sidee baad aniga iyo Quraysh markaad caayaysid, aniga nasabkayga baa Quraysh ka soo jeeda buu yidhi, see noo kala saaraysaa buu yidhi. Ilaa Quraysh markaad caayayso anigii baa ka dhashay, marka sidee baad noo kala saaraysaa? Wuxuu yidhi: Rasuul Allahu, cajiinka sida tinta looga siibaan kaaga siibayaa buu yidhi. Sida cajiinka maaragtay tinta cajiinka markii la cajiimo sida tinta looga soo siibo ayaan kaaga dhex siibayaa buu yidhi. Ha, saas. Marka macnaha adiga kuma caayayo iyo nasabkaaga, laakiin kuwa kale waan caayaya. Marka Abu Sufyaan oo kale iyo buu aad maaragtay yuu caayi jiray, maaragtay gabay u tiriyey maaragtay. Ha, saas oo kale. Ayib, marka saas u ahaa. Sidoo kale marka sidaas weeye xadiiska. Marka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waana saan sheegnay oo Xasaan oo tirinaya ayuu maaragtay arkay Cumar, markaasuu xoogaa yar isha ku gubay. Sidoo kale waxaa jira maaragtay xadiis kale oo Tirmidi uu soo saaray iyo Abi Daawuud min xadiisi Camr bn Shucayb can abihi can jaddi, wuxuu leeyahay wuxuu reebay nebigu, nahaa rasuulu llahi sal lla alay slam, in masaajidka lagu tiriyo gabayada, waana xadiis xasana baa la yidhi. Labada marka xadiis culammadu see bay u jamciyeen? Waxay u jamciyeen xadiiska kan hore wuxuu diidan yahay masaajidda in lagu tiriyo gabayo cay ah iyo gabayadan maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay qabiilada lagu caayayo ama la isku caayayo ama gabayada noocaas oo munkarka ah ayaa masaajidka aan loo ogolayn. Laakiin gabayo islaamka loogu nusraynayo oo jihaadka ummadda loogu dhiirigelinayo oo nebiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta lagu ammaanayo oo muslimiinta guulahooda lagu sheegayo, taasi waa bannaan tahay. Laakiin midda cayda iyo qabiilada isku caayaya iyo waxyaalahaas maaragtay ayaan la ogolayn. Marka sidaas wey waxyaalaha loo yaqaano jacaylka iyo waxyaalahaasaan la ogolayn oo hadallada baadilka ah ee laqwigaabana masaajidda loo ogolayn. Laakiin shicirka wanaagsan ee maaragtay iyada waa la ogol yahay oo wanaagsan oo islaamka lagu dhiirigelinayo, diinta iyo islaamnimada iyo looga hadlayo, oo taa waa la ogol yahay. Marka maxaa yeele shicirka wanaaggiisuna waa wanaag, kiisa xunna waa xun yahay. Marka kiisa xun masaajidda looma ogola, kiisa wanaagsan masaajidda waa loo ogol yahay. Sidaas wey, sidaas wey. Waxaa laga qaadanaya xadiiskan marka wax walboo hadal ah oo ay ku jirto maslaxo diinta ay ugu jirto, diintu waa la baneeyey. Wax kastoo aan maaragtay munkarana waa laga reebay masaajidda, oo maxaa yeelay masaajidda waxaa loogu talagalay in qur-aanka lagu akhriyo, lagu tukado, Ilaahay lagu baryo. Marka wax kastoo masaajidda mashquulin kara dadka tukanaya iyo dadka qur-aanka akhrinaya, dadka Ilaahay xusaya lama ogola, iyo wax kastoo masaajidka tashwiishinaya. Laakiin wixii dhiirigelina oo qur-aanka iyo salaatuleylka iyo khayrka iyo wanaagga iyo ayadu waa bannaan tahay wey. Marka maxalushaahidku waxa weeye masaajidda in gabayga lagu qaadi karo, gabayga bannaan, gabayga bannaan ee diinta ku bannaan in masaajidda lagu akhrin karo oo islaamka lagu dhiirigelinayo, islaamka lagu ammaanayo, guulahooda lagaga sheekaynayo, kuwa taasi way bannaan tahay wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man samica, qofkii maqla, rajulan nin yanshudu baafinaya, daallatan baadi, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana ka baafinaya, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii arrintaa maqlaa: laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo, fa ina almasaajida, masaajidda, lam tubna lihaada, arrinkaa looma dhisin. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska. Tanina waxa weeye waxyaala masaajidda aan loo ogolayn oo maarata dadku masaajidda in baadi laga baafiyo iyo maaragtay muxuu ahaa in ganacsi lagu sameeyo waa inoo iman doontaa, lama ogola, lama ogola arrintaas iyada ah, arrintaa iyada ah lama ogola wey. Marka nebigu wuxuu alay slam qofkii maqla qof baadi ka naadinaya, yaa mobaylkayga arkay qof le, ama saacadayda arkay, ama lacag baa iga luntay, ama xoolaa iga lumay, Qof istaaga inta istaago masaajidka dhexdiisa lama ogola. Waxaad ku tidhaahdaan Ilaahay kuma soo celiyo dhahaya. Ha, masaajidda looma dhisin arrinka asaga. Waa hadal adag wey, hadal adag wey, waa sax. Waxay noqon lahayd marka masaajidda qof kasta wax ka lumaan inuu masaajidka yimaado oo salaadaha markii maaragtay ummaddu tukanayaan ama la tukado inta istaago yidhahda yaa baadi arkay ya. Marka waxay noqon lahayd baab furmay. Marka nabigu baabka waaba xirayba. Waxaa la isugu daray iyadoo la habaaro qofkii oo la yidhaahdo Ilaahay kuma soo celiyo, iyo iyada oo loo sheego inaan masaajidda loo dhisin in baadi laga naadiyo, in baadi laga naadiyo. Marka nabigu wuxuu marka rajulan waa isku macne, rajulan waa min baabi taqliib, ama haween ha noqdo qofka wax ka baafinaya qaybta haweenka oo kale, haween inay istaagto oo tiraahdo baadi baa iga luntay yaa arka, haweenka dhexdooda lama ogola, ragna lama ogola. Marka inta badan shareecada markaa arkaysa min baabi taqliib raggaa la soo qaatay, laakiin haweenkana waa la wadaagaa. Haweenka laftooda masaajidka ay ku tukanayaan gudihiisa ee dhex intay mid istaagto ma odhan karto yaa arkay dahab baa iga lumay, lama ogola. Marka qof lama ogola wey. Man samica rajulan, qofkii maqla maaragtay qof yanshudu baafinaya daalatan baadi filmasjidi masaajidka dhexdiisana ka baafinaya, falyaqul ha yidhaahdo laa raddaha Allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo baadidaada, oo ha habaaro. Kow haye, maxay tahay cilladdu? Fa ina almasaajida masaajidda lam tubna lihaada, arrinkaa looma dhisin in baadi laga baafiyo, masaajidda looma dhisin. Rawahu Muslim baa wariya. Masaajidda maxaa loo dhisay? Ilahay in lagu caabudo. Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcu maca Allahi axadda. Masaajidda wax kale looma in lagu ganacsado waa inoo iman doontaa, in baadi laga naadiyo, in la isugu faano, in lagu fadhi ku duriro, munkar oo dhan looma ogola masaajidda. Nacam. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa qofkii maqlaa qof masaajidka baadi ka naadinaya oo kor ula qaylinaya ha habaaro, ha yidhahdo Ilaahay kuma soo celiyo, masaajidda looma dhisin, sidaa ha yidhaahdo wey. Waa hadal adag wey. Nabiguna nin ficlan nin baa saa sameeyey, markaasuu ku yidhi Ilaahay kuma soo celiyo, masaajidda saa looma dhisin. Xadiis baa saasaa jira. Waxaan ka qaadanayna xukunkaas inuu caam yahay, waxa la baafinayo lumay ha noqdeen xoolo ha noqdeen, ama mataac ha noqdeen, alaab ha noqoto, ama lacag ha noqoto, ama waxay doonto ha noqotee, waxa la naadinayaa wax kasta oo baadiya baa masaajidka in laga naadiyo lama ogolo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inuu caddaynayo inay xaaraam tahay in masaajidda baadida laga naadiyo, ayna waajib tahay in la habaaro qofka noocaasa oo weliba kor loo qaado oo ummadda la ogeysiiyo in qofkaas la habaarayo, maaragta in la habaarayo. Maxaa yeelay masaajidda waxaa laga dhigan lahaa haddii baabkaa la furo meel baadida laga naadiyo wey, meel baadida dadka muslimiinta dadka cibaadaysanayana la mashquuliyo. Nacam. Waxaan ka qaadanayna xadiiska qofku hadduu masaajidka ka baxo gudihiisa oo bannaanka u baxo, qofku dadka baadida waa weydiin karaa, inuu masaajidka gudihiisa la yidhi. Ha, Soomaali fi lmasjid waa masaajidka gudihiisa, laakiin qofku hadduu bannaanka u baxo oo dadku markay masaajid ka soo baxaan bannaanka albaabka istaago oo yidhahdo alaab noocaasa iga luntay yaa arkay, dhib ma laha, waa khaarij almasjid, markaas waa masaajidka bannaankiisa wey, laakiin gudaha lama ogolo waay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska wadiifada iyo shaqada masaajidda loogu talagalay inay tahay salaad iyo Ilaahay in lagu xuso iyo Qur-aanka in lagu akhriyo iyo cilmiga in lagu barto, amaa wax adduunye ah inaan loogu talagelin weeye. Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, masaajiddu waa meesha Ilaahay dhulkiisa ugu jecel yahay, waana guryihiisii in isaga lagu caabudana loogu talagalay. Ilahayna wuxuu leeyahay fii buyuutin adina Allahu an turfaca wa yudkara fiiha smuh, saasuu Ilahay yidhi. Ha, marka waa sidaas. Waa marka Ilahay wuxuu amray in guryahaas maaragtay wasakhda laga ilaaliyo, hadalka laqwiga dembiga laga ilaaliyo, sidoo kale waxyaalaha adduunyawiga laga ilaaliyo wey, adunyawiga laga ilaaliyo. Nacam, sidaas wey. Sidoo kale marka waxaan bannaanayn maaragtay iyadana wax allaalaya wixii adduunyo ku saabsan oo dhan masaajidda looma ogolo wey. Ganacsigana waan arkaynaa, xadiiskana ka hadli doona ganacsigina. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm rasuulka Ilahi qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum haddaad aragtaan man yabiicu qof ku iibinaya masaajidka maaragtay oo yabtaacu ama ku iibsanaya, qof ku iibinaya ama ku soo iibsanaya, ha, qof ku iibinaya ama ku sii iibinaya haddaad aragtaan, faquuluu dhahayo lahu isaga laa arbaxa Allahu tijaarataka, Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo, ribax, ha, Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo. Idaa ra'aytum haddaad aragtaan man yabiicu qof maaragtay ku iibinaya wax masaajidka, oo yabtaacu ama maaragtay ku soo iibsanaya, ha, waxbuu ku iibinaya ama kusoo iibsanaya, waxbuu ama kusoo gadanaya ama waxbuu isaga gadaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, faquluu dhahaya laa arbaxa, faquluu lahu waxaad qofkaa ku dhahdaan laa arbaxa Allahu tijaarataka, Ilaahay tijaaradaada ganacsigaaga faa'iide kaama siiyo. Habaara asagana muxuu raadinaya? Faa'iide soo maa? Ilaahay faa'iide kaama siiyo dhahaya. Ha, marka waxaa la isku darayaa laba waxyaalood: in laga joojiyo la yidhahdo jooji, masaajid ganacsi looma ogola.
Lana yidhaahdo ganacsigaaga Ilaahay masaajid ku samaynaysa faa'iide kaama siiyo, waa arrin weyn waaye. Marka rawaahu Nasaa'i baa xadiiska ma wariyey, wa Tirmidi waxasanahu, iyo Tirmidi Xasan buuna ka dhigay. Xadiisku marka waa saxiix oo maarata Tirmidi wuxuu leeyahay waa xadiisun Xasan. Xadiiska waxaa kaloo saxiixiyey Suyuudi fi ljaamici sagiir, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxaa ku waafaqay Dahabi. Albani wuxuu leeyahay xadiiskan sanadkiisu waa saxiixun calaa shardi Muslim, idin xadiisku saxiix weeye. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay qofkii maqla, qofkii wax ku gadanaya, qof wax isaga sii gadaya ama soo gadanaya masaajidka dhexdiisa, in kor loogu qayliyo, la yidhaahdo Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo. Saasaa la odhanaya, Ilaahay tijaaradaada faa'iide kaama siiyo ayaa la odhanayaa. Maxaa yeelay masaajidda looma dhisin maxay? Ganacsi looma dhisin masaajidda, masaajidda ganacsi looma dhisin, saasaa la odhanaya maaragta, saasaa lagu odhanaya. Ganacsiga macnaha wax lagu sii gato, wax lagu soo gato looma dhisin, saasaa lagu odhanaya maaragta. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay xaaraam tahay in masaajidda wax lagu sii gato ama lagu soo gato masaajidka dhexdiisa. Culimmadu marka ganacsigu ma guntamaya mase ma guntamayo, maaragtay arrintaas iyadaa maaragtay waa arrin culimmadu way ka hadleen. Culamo badan waxay leeyihiin, Imaam Shaafici iyo culamo kale waxay leeyihiin maca taxriim wixii lagu gata waa guntamaya. Maaragtay culamo Imaam Axmedna wuxuu leeyahay isaguna xaaraam weeye, mana guntamayo, mana guntamayo. Marka culamada way isku khilaafeen, laakiin waaba la habaaro, maba bannaanaba, xaaraam weeye. Waxaan ka qaadanaynaa masaajida in loo dhisay cibaado, in loo dhisay Ilaah in lagu caabudo. Marka in laga fogeeyo waxa la wixii adduunye ah, in wixii adduunye in laga fogeeyo ayaan ka qaadanaynaa, oo qofku maaragtay wax ribixa in laga fogeeyo ayaan ka qaadanaynaa maaragtay. Sida xadiiska aan soo marray oo kale, masaajidda in la dhiso, guri xaafadaha laga dhiso, in la carfiyo iyo in la nadiifiyo in la is amray. Qurdubi wuxuu leeyahay masaajidda waa in laga ilaaliyaa ganacsiga iyo in maaragtay beeca iyo waxa la wixii ummadda mashquulin kara in laga ilaaliyo ayaan ka qaadanayna. Waxaa jira xadiis uu soo saaray Muslim min xadiisi Burayda, nebigu calayhi salaatu wasalaam mar nebiga ayaa dadka tujiyey, markaasaa nin baa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Man dacaa ila aljamali alaxmar?" War ratigii gududna ayaa igu yaboohay? Nin reer baadiyaha Caraabiya intuu masaajidka soo galay ayuu wuxuu yidhi: "Ratigii gududna ayaa igu yaboohay?" Masaajidka ka dhex istaagay, nebigu waa maqlaya. Ma nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Laa wajadta," buu yidhi, "idama laha helin," buu ku yidhi, "ratiga aad sheegayso idama laha helin. Inamaa buniyat almasaajida lima buniyat lahu." Masaajidda waxaa loo dhisay wixii loo dhisay, oo maxay tahay? Waa salaad iyo cibaado iyo dikri iyo adkaar. Marka nebigu wuxuu yidhi ratigii idama laha helin buu ku yidhi, saasuu ku yidhi. Markii maarata marka xadiiskan iyo kuwii hore waxay caddaynayaan inay xaaraam tahay masaajidda inaan baadida laga naadin karin. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa fiican baa la culimadu leeyihiin in la sameeyo lawxatu iclaamaat oo bannaanka oo kale, maalan masaajidka bannaankiisa, in meeshaas haddii qofkii wax kaloo lagu callaqo oo la suro, hadday saacad tahay maalan, ama warqad lagu dhejiyo maalan, maarata meesha bannaankeeda, hadday wax muhiima yahay sida dahab ama lacag oo kale, la yidhahdo baadi baa la hayaa, ciddii maaragtay uu ka looy masaajid hala soo xiriirto maamulka masjidka maalan, mobile qaali hadduu yahay waa khaarij almasjid, in iclaam, looxat iclaam lagu sameeyo, saas oo kale maaragtay ayaa maaragtay culimmadu banneeyeen. Ama la suro maalan, ama la suro oo wixii laftigiisa hadday xirmayso in meeshaa la suro, hadday saacad tahay ama mobile ama wax la mid ah. Haddii wax muhiima ay tahay inta ruqad la qoro in lagu dhejiyo, la yidhaahdo baadi ayaa la hayaa, ciddii ay ka maqan tahay marka hala soo xiriirto, kadibna la weydiiyo baadida noocay ahayd iyo maaragtay. Hadda masjidka dhexdiisa maalin walba mobilaa looga tagaa qaaliya, xafiiskaa la dhigaa, qofkii wuu imanayaa, mobile baa iga lumay, xafiiskii soo gelaya, haddii la hayo waa la siinaya. Laakiin masaajidkii lagama naadin. Qofkii maamulkii buu la xiriiray ama mu'adankii ama imaamkii ama qof ka shaqaynayay ayuu la xiriiraya, wuxuu leeyahay mobile baan ku ilaawa meelaha maaragteen, ha waa kana qaadaa la leeyahay oo loo xifdinaya, taasoo dhib. Lakin waxaa la diidayaa in inta ummadda la dhex istaago la yidhaahdo yaa mobile baa iga lumaya, yaa arkay, ama lacag baan meeshaa ku ilaaway, ama baadi baa iga luntay, ama waxbaa layga xaday. Waxaa marka lama ogola waay. Ayib, marka xaaraam waay. وعن حكيم بن حزام waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tuqaamu alxuduudu fi lmasaajidi, masaajidda xuduudda laguma oogo. Yani maaragtay xuduud waxaa la yidhaahdaa gacangoynta iyo maaragtay muxuu ahaa wixii la mida ayaa xuduud la yidhaahdaa. Xuduudda maaragtay laguma oogo wey masaajidda. Walaa yustaqaadu fiihaa, qisaasna laguma sameeyo. Masaajid dhexdeeda qisaasna laguma sameeyo. Rawaahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuuda bisanadin daciif, sanad daciif ayuu ku wariyey xadiiska. Laakiin darajadiisa culammadu way ka hadleen. Imaam Ibn Xajar wuxuu talkhiiska ku yidhi: laa ba'sa biisnaadihi, sanadkiisu ba'si dhib male. Waxaa saxiixiyey Suyuudi fi ljaamici sagiir.
Qaybta labaad waxay maaragtay jumlada hore waxaa leeyahay shawaahid bay leedahay. Marka min xadiisi waxaa jira shaahid u markhaanti furayaho min xadiis Ibni Cabbaas cinda alxaakim. Markii laysu geeyey shawaahiddaas, xadiiska way xoojinayaan. Marka xasan ligayrihi buu noqonaya, xasan ligayrihi. Haddii marka sidaa la yidhahdo, waxaa la leeyahay masaajidka dhexdiisa in xuduudda lagu oofiyo oo qisaas lagu fuliyo ma bannaana. Saas waay macna. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inaan la ogolayn in xuduud lagu oofiyo masaajidda dhexdeeda. Arrintaasi ama dil ha noqoto, ama gacangoyn ha noqoto, ama ha noqoto garaacis. Xigmadda marka loo diidana waxa wey, wallahu aclam, in masaajidka ay dhexdiisa ay ka dhacdo qaylo iyo buuq iyo masaajidku inuu dhiig ku daato oo dadkii maaragtay ama gacanta la goynayey ama la qisaasayey masaajidka dhexdiisa lama ogola. Marka xadiisku wuxuu caddaynaya inay xaaraan tahay masaajidka dhexdeeda in lagu oofiyo xuduudda, sidoo kale qisaasta intaa lama ogola waayo. Arrimahaas oo dhan iyaga ma bannaan. Waxaa loo yeelayaa buuqa iyo qayladana waa loo diidayaa, nadaafad ahaanna waa loo diidaya, dhiig inuu ku daato oo masaajidkii baa la diidan yahay. Marka bannaankaa loo saaraya wixii qisaas iyo gacmogoyn iyo dil iyo masaajidka waa laga saaraya, masaajidka waa laga saaraya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: usiiba Sacdun, Sacd ibnu Cubaada ayaa maaragtay muxuu ahaa, Sacd ibnu Mucaad baan ka wadaa, Sacd ibnu Mucaad macnaha usiiba ayaa maaragtay waxa usiiba waxa weeye macnaha dhaawac baa ku dhacay. Usiiba yani waxa weeye usiiba waa la dhaawacay wey. Usiiba Sacdun, Sacd ayaa la dhaawacay, Sacd ibnu Mucaad ayaa la dhaawacay yowma alkhandaqi, maalintii Khandaqa. Khandaq waxa weeye qaswatu Khandaq, waa garanaysaan, waa dhufayskii weynaa ee magaalada Madiina laga qoday. Fadaraba calayhi rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu u dhisay khaymatan, teendha ayuu uga dhex dhisay filmasjidi, masaajidka, liyacuudahu min qariibin, si uu uga soo buuqdo meel dhow. Muttafaqun caleyh. Marka Sacad ibnu Mucaad wuxuu ahaa axadu saadaati alansaar, qabiiladii reer ansaareed mid ka mida, wuxuu ka mid ahaa nabadoonadoodii ama odayaashoodii ama ismadoodii buu ka mid ahaa. Wuxuu xaadiray Beder iyo Uxud. Dagaalkii Baderna waa ka qayb galay, Uxudna wuu ka qayb galay. Maalintii marka Beder ayaa maalintii marka Khandaq ayaa dhaawac baa gaaray. Dhaawacda marka aad iyo aad maarata u dhig baxay. Nebigu marka teendhu uga dhisay masaajidka dhexdiisa si ugu soo booqdo. Ninkani marka wuxuu nin aad iyo aad loo jecel yahay, nebigu waa jeclaa. Markuu soo islaamay, qabiilkiisii ansaartoo dhan oo la odhan jiray Bani Cabdilashhal ayaa soo wada islaamay. Qabiilkiisi waxaa la odhan jiray Banu Cabdilashhal ayaa soo islaamay. Kulli waa soo islaamay. Markuu soo islamay wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta, anigu waa islaamay, diintaanina diin xaqa weeye, maaragtay annaga waxaan rabaa inaad diintaan soo gashaan." Waa yahay bay dheheen, diintaa gashay baanu gelaynaa. Hal qof oo ka mida qabiilkiisi kama harin, kulli waa soo islaameen. Marka madax buu ahaayo nebiga maalintii Beder alayhi salatu salam, nebigu Beder markuu maaragtay muxuu duulaanka qaadayey, raggii wuxuu aad nebiga markuu la hadlay aad u garab istaagay oo yidhi: "Rasuulullah, waxaa moodaa in anaga nala hadlayso, haddaad badda gasho waa kula gelaynaa," buu yidhi. Garanaysa. Wuxuu kaloo yidhi maaragtay inta qof naga nool yahay buu yidhi, waa dagaalamaynaa buu yidhi. Saasuu ahaa maaragtay. Yidhi waxaa nabiga aad ugu hiilin jiray alayhi salaatu wasalaam, aad buu ugu hiilin jiray. Nin geesigana waa ahaa, nin aad loo jecel yahayna waa ahaa. Marka waxaa maaragtay nabigu marka waxa weeye aad buu u jeclaa oo maaragtay dadka islaamka ilaalin jiray buu ka mid ahaa. Ragga uu aad uga haybaysan jiray buu ka mid ahaa ninkii munaafiq ah la odhan jiray Cabdullahi ibn Salool, oo markuu nebiga iyo hadallo yidhaahdo ninkii aad ugu handadi jiray maaragtay. Wuxuu ahaa nin geesiya buu ahaayo, qabiilkiisuna aad maaragtay u jecel yihiin. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka ninkaa la yidhaahdo marka muxuu ahaa Sacd ibnu Mucaad in looga dhex dhisay teendha, in looga dhex dhisay oo marka in masaajidka looga dhex dhisi karo qofka xanuunsan, in looga dhex dhisi karo taambuug ama teendho ayaan ka qaadanayna inay macnaha bannaan tahay. Waxay ka mid tahay muhiimadda masaajidda. Dagaalka Khandaqna waxay ahayd bishii Shawaal sanadkii shanaad ee hijrada ayuu ahaa. Magaalada Madiina ayaa la go'doomiyey. Waxaa go'doomiyey mushrikiintii, niman mushrikiina iyo qabaa'ilu Najdi, shirqool iyo arrin ay yuhuuddu ka shaqeeyeen, Yuhuudda Binu Nadiir ayayna ahayd. Waxaana ragga ka shaqeeyey ka mid ahaa ninkii loo jiray Xuyay binu Akhdab alyahuudi annadiiri baa ka mid ahaa. Go'doonkaas ama xisaarkaasina Madiina wuxuu saaraa 25 maalmood buu saaraa, 25 maalmood ayuu saaraa. Muslimiintu marka waxay sameeyeen, ninkii loo jeeday Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu keenay qiso cajiib ah. Ciidanka muslimiintu waa yaraa. Nebigu wuxuu warsee yeellaa mays maarata xaaladda bal warrama seeban iyo maxaa tala haysaan, ma ragga ma la heshiinaa, maxaynu yeellaa? Marka wuxuu ku yidhi talow keeno, wuxuu yidhi: "Annaga haddaan reer Faaris nahay, magaalooyinka waxaa laga qodaa god weyn baa laga qodaa," buu yidhi, "oo difaac laga xirtaa." Taladaasuu keenay.
Marka magaaladii marka Madiina buurtay ku olodimay dhankii bannaanka ah ee cadowgu ka imanayey ayaa waxaa la sameeyey magaalada inta la iska xijiyey dhankii buurta oo difaac laga xirtay horteedii ayaa god weyn ayaa lagu wareejiyey meeshii bannaanka ahayd. God marka fardaha iyo ciidanku aysan kasoo gudbi karin, qof alla qofka kasoo gudbaa godkaasu ku dhacaya. Magaaladana markaa ciidankii muslimiinta ayaa difaac ka xirtay. Waad garanaysaan marka waa markii nebigu habaaray intidii loo qodayey dhufayska loo qodeeyey godkaas ayaa salaaddii casar maalintaa ka tagtay ilaa qoraxdii dhacday. Markaasuu nebigu habaaray yidhi: mala Allahu qubuurahum wa ajwaafahum naaran, Ilaahay laabahooda iyo qubuurtooda ha ka buuxiyo naar, salaaddii casar bay naga mashquuliyeen. Marka sidaasay ahayd oo waxay xaalad khalisay ahayd. Khandaq, aswadul khandaq baa la yidhaha. Marka maalintaasaa la dhaawacay, raggii marka la dhaawacay buu ku jiray. Marka nebigu alayhi salatu wasalaam aad buu karaameyn jiray. Masaajidka iyo wuxuu ka dhex dhisay dhexdiisa qol yaroo teendha ah oo maarata lagu baxnaaniyo ayuu ka dhisay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka inay bannaan tahay masaajidkeena dhex seexan karo, qof xanuunsanna lagu maaragtay lagu bogsiin karo, hadduu rabo dhaawacba ha noqda ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska dadka ahlu fadliga ah in la qadariyo, maaragtay aad loo qadariyo, loo maamuuso, khaasatan dadka islaamka u hormaray ee maaragtay islaamka usoo hormaray in darajo wanaagsan la dejiyo oo aad maaragtay loo cinaayayo, loo karaamayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa fadiilada Sacad ibnu Mucaad uu lahaa radia allahu canhu, oo maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu islaamay qabiilkiisao dhan baa soo islaamay, Banu Cabdilashhal baana la odhan jiray. Hadal cajiib ahoo Bederna wuxuu ahaa ninkii ansaarta dhiirigeliyey markuu nebigu aad u hadlay oo nebigu moogtay markaas dadkii Qurayshtu waa yaraayeen, Qurayshtii muhaajiriinta ka timi meesha la Maka waa yaraayeen. Dadkana mariga 300 iyo siyaadada Beder nebiga la dagaal galay ansaar bay u badnaayeen. Marka nebigu aad wuxuu rabay u tirtirsiinaya dagaalka, marka in macnaha la isku hilbadiriirahoo aan laga bixin dagaalka. Marka wuxuu ku yidhi, markuu nebigu aad u hadlay, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, annagaad noo jeedaa, badda haddaa gasho oo kula gelaynaa buu ma garat. Wuxuu kaloo yidhi: inta qof naga nool yahay buu yidhi, waa dagaalamaynaa buu. Markaasaa nabigu aad u farxay calayhi salaatu wasalaam, oo maarata nabigu markaasuu dagaalkii la galo Ilaahay bariyey. Markaa nabigu aad saasuu ahaa, geesina wuu ahaa nabiga alay slam. Sidoo kale wuxuu anaga xukumka faasilka ninka ku riday buu ahaa Bani Qurayda, oo maaragtay axaadiis badan baana ku soo aroortay oo maaragtay yidhi maaragtay raggoodana hala laayo, maaragtay muxuu ahaa wixii raga, haweenkii carruurta ina maaragtay muxuu ahaa saas oo kale xukun noocaasuu ku riday markii ballantii muslimiinta uga baxeen. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dowrka ay masaajiddu lahaayeen islaamka marka waqtigiisa hore, ee inaysan salaada keliya ahayn, ee in maaragtay cilmiga lagu baran jiray, jihaadka laga abaabuli jiray, maxkamad inuu ahaa ummadda lagu kala saari jiray, in barlamaan uu ahaa, in arrinta muslimiinta oo dhan masaajidka lagu qaban jiray, in dadka xanuunsan muxuu ahaa lagu baanan jiray. Intaas oo dhan masaajidka ayaa qaban jiray wey, oo meesha dhan laga duuli jiray masaajidda ayay ahaayeen. Saasaan ka qaadanaynaa wey. وعن عائشة waxaa laga wariyey رضي الله عنها قالت waxay tihi: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga ayaan arkay, يسترني, isagoo asturaya, وأنا أنظر, anoo fiirinaya, إلى الحبشة, xabashida, nimanka xabashida ah anoo fiirinaya ayaa nabigu asturayey, يلعبون في المسجد, masaajidka dhexdiisa ku ciyaarayeen. الحديث, xadiiska dhammaystiro buu ku yidhi, متفق عليه, xadiisku waa muttafaq. Ayib, marka xabasha aslan nimanka la odhan jiray waxa weeye qoomkan waddankan hadda Etoobiya la yidhaahdo dadkaas ka soo jeeda ayaa waxaa la odhan jiray xabasha. Waqti markaad fiiriso taariikhda akhrido, qaarad arqaal ifriiqiya oo dhanba ardulxabash baa la odhan jiray. Oo markaas laakiin bitaxdiid markaas dhulkan Etoobiya dadka ka yimaada, maadaama iyadoo waddamada Carabta ay u dhowdahay oo dhinacaan badda cas ee maaragtay Musawac iyo dhinacan Eritrea iyo Jabuuti iyo dhankaas ay Jasiira Carabiya uga dhowdahay, dadka marka dhulkaa ka taga ee Jasiira Carabiya taga ayaa waxa odhan jiray afaariqada Afrikaanka waxa odhan jiray xabasha la odhan jiray magacaasi. Marka magaca waaga hore dhan qaaraddo dhan dadkooda la odhan jiray xabasha, xabasha saas oo kale. Marka niman xabasho ah oo dhulkan ka yimi, Afrika ka tegey, Afrikaana oo ku ciyaaraya masaajidka ayaan fiirsanayay bay tiri. Marka sidaas weeye. Ardulxabasha wuxuu leeyahay markaas bitaxdiid waxaa loo jeedaa dhulkaas Etoobiya oo kale ayuu isagu ujeedaa. Wuxuu yidhi waqooyiga waxaa ka xiga Eritrea, barigana Soomaaliya, galbeedkana Suudaan ayaa ka xiga. Islaamkuna wuxuu galay wakhtigii ugu horreysay ee maaragtay hijradii koowaad ayaa islaamku galay. Bitaxdiid haddana wuxuu galay qarnigii toddobaad iyo si fiican u galay. Marka niman noocaas oo cayaarayo, cayaartii ayaga ahayd ay ku ciyaari jireen, hub bay ku ciyaarayeen marka, oo waxa weeye qaab dagaal oo kale ah, sidii rag dagaalamay, warmo iyo seefo iyo bay isku waabinayeen, oo hadal wanaagsanna way maaragtay way qaadayeen. Diiba masalan saas oo kale rasuulkay ammaanayeen oo hadal wanaagsan bay lahaayeen oo wanaagsan oo maaragtay saas oo kale, dibta yaa rasuul Allah oo kale, oo marka warmo bay isku gacinayeen sidii rag dagaalamay oo kale oo bay ahaayeen. Marka nabigu Caaisha marka way daawanaysay oo aad bay u fiirinaysay. Maalin ciidana way ahayd, maalin ciidana way ahayd, maaragtay maalin ciidana way ahayd.
Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa buu leeyahay in maaragtay khaasatan dadkaasi inta badan ay jecel yihiin ciyaaraha oo kale noocaasa inay jecel yihiin. Nabigu marka waa u saamaxay oo wuxuu yidhi uddaa qarad siyaasiyana nabigu waa ka lahaayo diintu inay tahay diin wusciyo, inay tahay diinta islaamka, oo Yuhuudda waxay odhan jireen diintaani waa diin adag oo dadka lagu khasbay, sida hadda maanta ay yidhahdaan cadowga islaamka, diinta islaamka waxbay adkaysaa oo wax ma ogolo oo wax saas oo kale aho. Nabiga diintu inay diin fusxaa tahay oo ciidaha oo kale iyo inay iska ciyaari karaan muslimiintu, bal masaajidka gudahiisa xataa ay ku ciyaarayeen, saas oo kale ayaa maaragtay muxuu ahaa nabigu u daayey. Marka waxay ahayd baa la yidhi ogeysiin dadka aan islaamka ahayn in islaamku ay soo galaan oo dadka islaamka la jeclaysiiyo ayay ahayd maaragtay taas oo kale. Marka waxaa dhacday maalintaas iyada ah ayagoo masaajidka ku ciyaaraya ayaa waxaa u soo galay Cumar. Markaasuu ciid buu qaato, wuxuu damcay inuu ciidda ku shubo oo ka joojiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi marka calayhi salaam: "Dachum litaclama alyahuud ana fii diinina fusxa." Iska daa buu yidhi Cumarow, Yuhuudi ha ogaatee diinteenna inay waasac iyo fusxa inay leedahay, iska daa buu yidhi. Anigana waxaa la isoo diray bilxanafiyati samxa, diintii samaxada ahayd ee toosneed baa laga soo diray, marka iska daa buu yidhi. Marka ciid bay ahayd baa la yidhi. Maalinta ciiddana xoogaa maalin faraxa weeye oo in la ciyaari karo oo ciyaar iska bannaan oo kale inay bannaan tahay ayaan maarata muxuu ahaa ka qaadanayna. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa raggaasi waxay ku ciyaarayeen waxay ahayd geesinimo iyo gabayo iyo dagaal ka hadlayo, dhiirigelin bay ahayd maaragta. Marka warmay haysteen iyo seefo iyo ma garanaysaa, marka saasay muxuu ahaa xaaladoodu ahayd. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiis waxaa jira maaragtay uu soo saaray Ibnu Maaja iyo Dabaraani, Bayhaqi, oo werinayo Waa'ila Ibnu Cadiy. Wuxuu leeyahay: ka fogeeya masaajidiinna carruurta iyo dadka waalan. Marka waxaa la leeyahay horta kuwaasi carruur ma ahayn, mana waalayn, mana aysan keenin markaas xilli salaadna ma ahayn. Xadiiskuna dacfi baa ku jira. Marka markaasoo kale maaragtay waa xaalad bannaan wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska haweenku mararka qaarkood inay fiirsan karaan haddii xaaladahaasoo kale, masalan rag cawradooda aysan muuqan iyo inay mar iska fiirsan karaan ayaan ka qaadanaynaa. Laakiin waxaan la ogolayn waxyaalaha maanta ummaddu fiirsatay ee banooniga ah ee nimanka dabagaabyada qaba ee ciyaartooyda ah, ma bannaana rag iyo haweenba in la fiirsadaa, ma bannaano. Cawradii baa bannaan, kubkii barta ee bowdadii waa qaawan tahay. Waxaa kaloo la mid ah nimanka musaaracada sameeyey legdama ee nigisyada intay isku soo reebaan iyo garannada legdamaya oo rag iyo haweenba la fiirsanayo, waa xaaraam iyaguna, waayo cawradoodii baa bannaanka taalla. Kuwaa in la fiirsadaa waa xaaraam, ma bannaana kuwaa in la fiirsado noocaasa. Rag iyo haween inay fiirsadaan midna lama ogola, waayo waa qaawan yihiin. Raggana marka waa asturaayeen, warmo iyo bay ku ciyaarayeen. Taasi marka arrin iska bannaan weeyo, dhibaato ma laha weeyo. Ayib, sidaas weeye. Marka waxa weeye waxay ku mid tahay waxyaalaha masaajidda macnaha marmarka qaarkood ay bannaan tahay oo loo ogol yahay ayay ka mid tahay, oo diinteennu inay tahay maarata. Sidoo kale waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay leedahay iyadoo Mino la joogo ayaa waxay la joogay tiri laba gabdhood oo heesayey, oo waxay ku heesayeen shicirkii Bucaas, yuhuud qabaa'ilkii Ows iyo Khasraj ee reer Madiina hadda kahor dagaal dhex maray bay qaadayeen. Nabigu marka waa iska jiifsaday, dhankaasuna usii jeensaday. Caaisha marka xadiiskaa warinaysa. Abubakar baa soo galay, markaasuu canaantay. Markaasuu yidhi nabigu: "Abubakarow, iska daa," buu yidhi, "faraha ka qaad. Qoon kasta ciid bay leeyihiin, maantana waa ciid, waa ciiddoodii, faraha ka qaad," buu yidhi. Marka maalmaha ciidoo kale in xoogaa heeso mashruuc oo kale isla iska qaadi karo, yacni wanaagsan, ilmuhu iska ciyaari karaan saas oo kale. Laakiin heesaha muusiga iyo heesaha lama ogola aan kuwan maanta inagu aan naqaanahe haweenku qaadayaan, heesaha iyo muusigaasi lama ogola. Sidoo kale waxyaalaha qaaqaawan lama ogola, iyo manaadirta aan fiicnayn, iyo ikhtilaad rag iyo haween isku dhex jira, kuwaas iyaga lama ogola wey. وعن عائشة waxaa laga wariyay رضي الله عنها أن وليدة addoon سوداء oo madow kaana waxaa usugna kaana lahaa خباء waxay lahayd waab ayay lahayd في المسجد masaajidka dhexdiisa. فكانت waxay ahayd تأتيني tii timaada fataxadathu cindii, tii ila sheekaysata ayay ahayd. الحديث xadiiska dhammaystiro. Muttafaqun على xadiiska muttafaq weeye. Xadiiskan waxa weeye haweeney addoonahoo madow oo maaragtay soo islaamtay baa jirtay. Marka magaalada cid kuma lahayn. Masaajidku nabigu marka meel yaroo gees ah ayuu waab yar uga sameeyey, teendho yar, meeshaasi marka iska geli jirto ku noolayd, dadka ayaa wax siin jiray. Marka markii Caaisha iman jirto iskala sheekaysan jirtay, sidaasay ahayd. Marka in masaajidka xataa haweenku ay seexan karaan geeskiisoo kale meel asturan hadday jirto oo marka loo ogol yahay ayay daliil u tahay. Arrintan qisay lahayd oo waxay ahayd haween gabadhaani waxay ahayd gabar qolo caraba ay addoon u ahayd, qolo caraba ayay addoon u ahayd. Marka maalin maalmaha ka mid a iyagoo joogta ayaa waxaa dhacday gabar wishaax xiran. Wishaax waxaa la yidhahdaa nimankan madaxweynayaasha baambooda garaaca oo waxay isku jeeni qaarsadaan ee cagaaran ee aad aragtaan ee maaragtay ay saas Nimanka kuwaasoo kale qabtay marka dahab iyo lu'lu waxbaa ku xardhanaa. Way iska furtay, meel bay dhigtay, wuu guduudnaa. Baashaan daftada la yahay intay timay hilib bay moodaa, way qaatay, way la carartay. Way yimaadeen, waxay dhaheen gabadhii baa oyday, waxay dhaheen baasheedii baan waayey. Ayaday u yimaadeen, waxay gabadhaana xaday, addoontaana xaday. Iyadii bay garaaceen oo meel kasta ka baareen oo meel kasta dhibaateeyeen. Ayagoo sida u garaacayo dhibaataynaya ayaa daftadii marka intay timay soo tuurtay. Markaasaa la waa tirsisay, wakaa waxaad igu dhibayseen. Kadib marka way iska xoreeyeen, way iska sii daayeen, way islaamkay, nabigay u timi, wayna islaamtay. Marka Caaisha markay la sheekaysanaysa waxay shicir bayday akhrin jirtayoo waxaa ka mid ahaa: wa yowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahum min daari lkufri anjaani. Saasay odhan jirtay. Maalintii waxay odhan jirtay wishaaxa. Wishaaxa waxaa la yidhahdaa midkaas ay ku xirtaan, maaragtay sidaa u xirtaan. Maalintaas wishaaxa bay tiri waxay ka mid tahay min tacaajiibi rabbina, rabbigeed waxyaalaha la yaab kale rabbigeen bay ka mid tahay. Alaa inahum min daari lkufri anjaani, Ilaahay baa daartii kufriga iga soo badbaadiyey. Waxay leedahay wishaaxaas wuxuu sabab igu noqday in lay xoreeyo oo aan daartii kufriga ka soo tago oo aan islaamo. Marka bay leedahay, marka shicirkaasi ku celin jirtay. Marka xadiisku waxaan ka qaadanaynaa inuu daliil u yahay in maaragtay haweenku maaragtay muxuu masaajidka ay seexan karaan oo maaragtay khaasatan dadkaan magaalada cid u joogin oo kale meel geesa in khaymad yar loogu dhisi karaan ka qaadanaynaa, ku ictikaafi karaan. Sidoo kale dadka ahlu sufada ah iyo masaajida inay joogi karaan, sida Abu Hureyre iyo raggii cilmiga baran jiray ayaan ka qaadanaynaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.